Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada akhbaaraadka xilligan ugu waaweyn idinkugu soo gudbinayna waxaa qeybka Somaliland oo qaaday tillaabo xilligaasi weyn kaga naxisa urur goboleedka IGAD xilli shir xasaasiya uu ka furmay magaalada Kampala. Itoobiya iyo Suudaan oo ku dhawaaqa dagaal midaysan oo lala gelaya dhinacyada qorshayaasha faragelineed ka bilaabay Somaliland kadib heshiiskii ka dhacay Addis Ababa. Muxuu yahay dagaalka badda cas ee mar kale cirka galay? Wararkii ugu dambeysay Soomaaliya oo qaadanaysa go'aano qariska tuurnimaha xilli howlgal militari ay Somaliland ku dhawaaqday ee ciidamada qaranka oo la geliyay hegan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa guud ahaanba wararkii ugu dambeysay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aano waaweyn ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada xukuumadda. Qodobada iyo kuwa kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbegana YouTube ee Dalmar News. Hel warar iyo warbixino deg deg ah aynu goorkasta halkan ambaqaadkooda aynu ku gudbino. Aynu ku bilowno Somaliland oo ka duuleysa guud ahaanba inaysan faragelin ka dhicin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ayaa qaaday tillaabooyin waaweyn oo xilligan walaac ku abuura qeybo ka mid a urur goboleedkayga, taas oo mar kale ay shaaca kaga qaaday Somaliland inaysan jirin go'aan xilligan lagu difaaci karo Soomaaliya oo xeeb iyo dhul ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku doodeysa in iyada ay milkiyan xilligan hantisay. Waxay shaaca ka qaaday Somaliland go'aano waaweyn oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland kadib shir degdeg oo golaha wasiirada ay yeesheen ina xilligan madaqada xiisada ka taagan ay garwadeyn ka tahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna heshiiskii safargarada ee ka dhaca Addis Ababa 1-dii bishan uu yahay mid sare u qaadaya xiriirka labada wadan waa Itoobiya iyo Somaliland. Sidaa daraaddeedna uu qaranku ku adkeysanayo xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii cirka mar kale loo geyn lahaa si looga gaashaanta dhinacyada xilligan cadowga u arka Somaliland ee faragelinta durbadiiba bilaabay. Go'aanada ka soo baxay Somaliland waxaa loo cuskaday inuu dalka 33dii sane ee ugu dambeysay uu madax bannaan yahay, sidaa daraaddeedna tillaabooyinka guracan ee lagu eedeeyay urur goboleedka IGAD inuu qaadayo maadaama dhanka ee Soomaaliya uu si weyn ula safan yahay. Tani waxay mar kale abuureysaa walaac iyo cabsi mar kale xiisadda cirka kusii shareeraysa, dooda xooganna ay mar kale hawada ku qaraxday. Magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda waxaa ka furmay shirka urur goboleedka IGAD, kaas oo looga hadlaya ajandayaasha xilligan ee mar kale xiisadaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirka galay. Shirkan waxaa codsatay Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dalalka Uganda, Kenya, Jabuuti, South Sudan iyo dhinacyo diblomaasiyiina, kuwaas oo xilligan u arkay inay xaaladda meel dhexdhexaad ay isugu keenaan. Itoobiya iyo Suudaan ayaa isaga baxay shirkan inay ka qayb galaan maadaama isbahaysi awoodo ciidan ay labada dal ku dhawaaqeen. Sidaa daraaddeedna qorshaha ee Soomaaliya lama oga waxa uu noqon doono, balse waxa ay geeyeen dalabyo ka dhana guud ahaanba lagu burburinayo heshiiskii afgarad ee ka dhaca Addis Ababa bishan aynu ku guda jirna bilowgeedii. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday inay muhiim tahay xilligan in loo diiradda la saaro islamarkaana Itoobiya tillaabo degdega laga qaado, maadaama uu sheegay inuu si xadgudub weyn ah ay u faragelisay Soomaaliya. Shirkan sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wakiilo heerarkoodu sarreeya, kuwaas oo ka kala socda ururada iyo dowladaha daneeya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Ururada joogtada ee Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Jaamacadaha Carabta ayaa xaadira shirkan xilligan lagu garnaqayo Itoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya. Wafuud caalamiya oo dalal kala duwan ka socota oo sida Maraykanka, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta ayaa goobjoog ka ah shirkan, waana mid waayihii dambe la daneynaya ka qaybgalkiisa. Shirkan waxaa ka qayb galayn oo banaanjoog ka ah Itoobiya, waa Suudaan, kuwaas oo guud ahaanba xilligan markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu yahay mid hal dhinac u raran, sidaa daraaddeedna ka hor yimid, taasi oo ay ku sheegeen wax kasta oo kasoo baxayna la dhaqangeli doonin. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa warmurtiyeed weyn in lagu dhawaaqa dhinacyadan ay shaaca ka qaadaan in Itoobiya lagu soo rogo amaamiir waaweyn, sida xogta ay tilmaamaysa, maadaama wadamadan qaarkood ay cuskanayaan xeerar iyo sharciyo mar kale nidaamka caalamiga ka hor imaanayo, taas oo ka dhigan inay Somaliland qayb ka tahay Soomaaliya. Wadamada caalamka qaybtood si weyn ayay kaga soo horjeedaan tillaabooyinka lagu dhiiranayay qorshayaasha ay madaxda qaarkood soo jeediyeen. Si kastaba ha ahaatee, tillaabooyin waaweyn ay madaxda qaranka Somaliland ka cilaamiyeen, waxayna shaaca ka qaadeen tillaabo kasta iyo go'aan ka soo baxa shirkaas oo dhanka Soomaaliya u jajeeray inaysan dhaqangeli doonin dhanka Somaliland, maadaama ay sheeganaysan wax maslaxada ugu jirin bulshada deegaanadaas. Sidaa daraaddeedna qaranku yahay mid isagoo u madax bannaan xadka iyo xaduudihiisa, tillaabo kasta oo ay ku dhiiradaan dowladahaasna aan laga hoos qaadi doonin.
Markaynu aadna dhanka Suudaan iyo Itoobiya, waxaa la xaqiijiyay inay wada dhexdhexeeyaan wadahadal xilligan iskaashi militari ay ku muujinayaan, maadaama Masar, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ay xilligan awoodo ciidan ay ku daadgureynayaan badda casi gaara deegaanada xilligan la qorsheynayay in howlgal militari ama saldhig ay ka heshay Itoobiya. Tilaabadan waxay abuurta doodo iyo walaac aad u culus, waxayna labada wadan Itoobiya iyo Suudaan banaanjoog shirka IGAD ay kaga noqdeen ee xaalado degdeg ee xiisada gobolka looga hadlayay in ay wadamada inta badanba ay la safan yihiin Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aysan dheg jalaq usii doonin ilaa inta ay ka fulinayaan amaamiirta iyo go'aanada madaxda qaranka ay qaateen. Itoobiya dhankeeda waxay shaaca ka qaaday in laga dhabay doono heshiiskii diblomaasiyadeed ee labada wadan Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, sidaa daraaddeed marraba aysan ka noqosho lahayn go'aankii lagu gaaray Addis Ababa ee aqoonsi ay heshay Somaliland iyo saldhig militari iyo xeebadeed Itoobiya laga kareeyay muddo 50 sano ah. Qorshaha labada dhinac waa xoojinta xiriir iskaashi oo miro dhalo, sidaa daraaddeedna laga gaashaantay cid kasta oo hagardaameynaysa xilligan una aragtay inay afka ciidda u darto heshiiskii wakhtiga badan la geliyey. Soomaaliya waxay dadaallo culus ku bixinaysaa wadamada caalamkan ay ka gadaysaa aragtiyo xilligan oo qaranka si weyn kaga digay inay tahay mid gobolka ka shidaysa dagaalo culus iyo iska horkeenid bulsho, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in laga waantoobo. Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland fadhi degdeg oo ay maanta yeesheen waxay diiradda ku saareen xaaladaha gobolka geeska, si gaara gudaha Somaliland, waxayna shaaca ka qaadeen inay Soomaaliya maleegaysa in kooxihii ugu badnay argaxisaha gudaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ay galaan si falal amni darro oo ka dhan ah nabadda deegaanadaasi ka jirta ay kaga dhacaan. Qaranka waxa uu shaaca ka qaaday Soomaaliya inay qaadanayso go'aano waaweyn oo nabadda geeska taabanayso, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay wadamada qaarkood inay muujiyaan iskaashi. Sidoo waxay ay golaha wasiirada xukuumadda ay baaq u direen taliska militariga, wasaaradda gaashaandhigga in la gala diyaargarow xoogan oo guud ahaanba looga gaashaamanaya cadowga sida tooska ah oo faragelinaya madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybihii dhexe shabakada wararka Dalmar News ayaad la socoteen boggana YouTube ku bir haddii aad ku cusub tahay, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu ku ambaqaadno. Markaana dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ku howlan aasaasitaanka maamul gaara oo laga jaraya Somaliland. Gobolada Saylac iyo sidoo kale Awdal ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay dhinacyadan, waxaana Muqdisho iyo Jabuuti ka kala socda shirar xoogan oo isimada iyo dhaqanka qaybtood ee banaajoog deegaanada Somaliland ka ahaa ee Ciise iyo Samaroon laga leeyahay mar kale inay shacabka kiciyaan. Tilaabo la mida tii gobolka Sool oo qaranka mar kale uu dib ugu noqonaya iyo dhinacyadan maleegayaan si loo burburiyo heshiiskii safgarada ee labada wadan ee ku dhex maray Addis Ababa Itoobiya iyo Somaliland, maadaama dhinacyo kale ay deegaankaas qorshuu yahay inay Soomaaliya keento waa sida ay damaacinaysa, balse qaranka uu ka dejiyey amaamiir weyn iyo howlgal ciidan oo culus maadaama awoodo ay deegaanka dheeraada la geeyey. Dhaqdhaqaaqyo banaanbaxyo waaweyn ayaa maalmaha soo aadan cabsi laga qaba inay deegaanadaasi ka dhacaan. Qorshaha dhinacyadanna waa guud ahaanba burinta heshiisyada Addis Ababa si wax kasta oo Somaliland iyo Itoobiya dhex maro waxba kama jiraan looga soo qaado. Itoobiya iyo Somaliland xiriirkooda waa uu xoogaysta maalmihii dambe, halka Jabuuti, Eritrea, Masar, Turkiga iyo wadamo kale ay ku howlan yihiin gacansiinta Soomaaliya, kuwa oo daneynaya helitaanka goobta saldhigga military Itoobiya looga qorsheeyey. Wuxuu kusoo koraa akhbaraadka wararka soo aadan ayaanu kusoo gudbi doonaa tibinta xilligan. Waa naga intaa, ay nabadgelyo.